Qur-aanka Ilaahay laba nebi buu ka warramay. Labadaa nebiba isku sifaa lagu sheegay, laakiin Qur-aanku labadaa nebi wuxuu inooga sheegay waa wax kala durugsan. Nebi waa Nebi Sulaymaan. Nebi Sulaymaan Qur-aanka iyo qisaskiisa in badan baa maqasheen, iyadoo laga warramayo inuu boqor ahaa oo afaf badan garanayay, oo quraanjadu waxay ku hadlaysa garanayay, oo mantiqa tayr, shimbiruhu waxay ku hadlaan garanayay, oo jinka loo sakhiray, kuwa badda quusa iyo kuwa meel kale u boodaba, bale kuwa leh aqoon aqoonta maanta dunida taalla ka sarraysa, oo in carshu Balqiis laga qaado Saba oo Falastiin la geeyo oo ilbiriqsiye lagu geeyo, technologyga dunidu maanta ma awoodo. Technologyga dunidu maanta wuxuu awoodaa cod in ilbiriqsiye lagu geeyo, hadalkaaga milliseconds ayaa dunida darafkeeda kale, laakiin sameecadda ay hortaalla intuu tuuro oo iyana as a signal or electron loo tuuro, xagga kale cidi kama receive garayn karto. Technologyga weli ma hayno. Laakiin Nabiy Llahi Sulaymaan aladi cindahu cilmu min alkitaab, ana aatiika he, muxuu yidhi? Qabla an yartada ilayka tarfuk. Carshi baa halka laga tuuro, xagga kalunbuu ka soo dhacay intaan ilbiriqsigaagu oo technologyga intaa leeg buu haystay. Bale Ilaahay wuxuu ka bariyey mulkan laa yanbagii axada min bacdi, boqortooyaan aniga dabaday cidnaba. Waa la itixaamay. Imtixaankii hore wuxuu u arkay inaanu aada u guulaysan buu isdareensiiyeynu odhan karnaa hadduu ereygu sax noqdo, oo waa markuu lahaa inii axbabtu xuba alkhayri can dikri, fardihii iyo wixii iyo aabahadiisii inuu wakti cibaado inay yaro dhaafisay oo kale uu yidhi bahalada gebigoodaba goorgooraca. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka dalbaday imtixaankan ka weyn in la mariyo, oo ah mulkan laa yanbagii axada min bacdi. Nebi Sulaymaanka waxaasoo dhan agtiisa la dhigay, wuu guulaystay. Ilahay muxuu ku sifeeyey? Nicma alcabdu wawaritha Sulaymaanu wawaritha Daawuuda Sulaymaan, miyay eedahay mise wawaritha Sulaymaanu Daawuuda? May, wawahabnaa Daawuuda Sulaymaana nicma alcabdu inahu awaab baa Ilahay yidhi. Nebi Daawuud Sulaymaan baanu siinay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana maxaa la yidhi? Nicma alcabdu ayaa Ilahay ku tilmaamay, awaab inuu ahaa iyo nicma alcabd. Okay, noloshii la ibtixaamay wuu ku guulaystay, waxaa la siiyey darajada nicma alcabd. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebi kale. Nebigaa kale wax kaloo Ilaahay Qur-aanka kaga sheegay ma jirto ilaa iyo inuu bukay oo jiifay mooyaane. Nabiyullaahi Ayuub Qur-aanka meel kastoo aad ku aragto bukaan baa laga warramaya. Sunnada Nebi Maxamedna, axaadiistay culimmadu soo arooriyaan waxay tilmaamaysaa 18 sannadood inuu bukay oo jiifay oo xanuunsanayay oo la nacay. Isagana Ilaahay muxuu sifeeyey? Inaa wajadnaahu saabira. Maxaa ku xiga? Nicma alcabdu inahu awaab. Sulaymaan wuu guulaystay baa la yidhi Nebi Sulaymaan, Nebi Ayuubna wuu guulaystay. Labadooda imtixaanna waa laba imtixaanoo kala nooca. Mid page-ka siyaasadda iyo mulkiga iyo maamulka iyo xoolaha loo dhiibay, kaasaa lagu itixaamay. Dabeetana waddadii taa laga rabay buu mariyey, umam dhan inuu islaamiyo, dad dhan inuu diinta soo, wixii laga rabay buu fuliyey. Waxaana lagu sifeeyey nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub isaga inta Qur-aanku inooga sheegay waa la itixaamay, lafihiisaaba lagu itixaamay. Isagu xanuun iyo dhib uunbaa ku dhacay, waa jiifsaday, waa la wada nacay, waa laga tegay, halkaasuu jiifay. Inii masaniya shaytaanu, halkaasuu Ilaahay bariyey. Ilahay wuxuu ku sifeeyey isagana inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Idan hadafka kama dambaystii waxa weeyaan, ma xaqiijisay Ilaahay addoonnimadiisii? Ha huwa imkaaniyaadka Ilaahay ku siiye ku xidhanta imtixaanku. Dadka bar baa u haysta in khilaafo la dhiso un inaynu ku imtixaaminay. Kuma imtixaamin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha baa la yidhi. Nafna Ilaahay ma itixaamo wuxuu siiyey mooyaane. Inta laguu dhiibay adiga nolosha lagaaga soo beegay, page-ka ma dooratid, Ilaahay baa doora inaad madax noqon iyo inaad miskiin noqon, inaad maalqabeen noqon iyo inaad faqiir noqon. Adigu page-kaa dooran maysid, laakiin adigu waxaad dooranaysaa saad u maamulaysaa page-kaaga.
Jawaabaha imtixaanka marka lagu dhiibo, maxaad ku qoraysaa? Waxa aad ku qoraysaa baad ama ku faa-isaysaa ama ku dhacaysaa. Labadaa nebi Qur-aanku uu tilmaamay, labadaba Ilaahay wuxuu ku sifeeyey "nicma alcabdu inahu awaab". Labaduba waa guulaysteen. Midi wuxuu ku guulaystay inuu bukaankiisu ku sabro oo Ilaahay daacad ugu ahaado, saa Qur-aanku inoo tilmaamay. Midina wuxuu ku guulaystay umam dhan inuu hogaamiyo oo jin iyo insiba leh oo shimbir iyo xayawaanba leh oo ciidamo ciidda ka badan uu wato.